Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa ummadda reer Waqooyi Bari meelaad joogtaanba, ummadda Soomaaliyeedna waa idin salaamayaa, ummadda Muslimiintana waa idin salaamayaa. Waa ustaadkii Macalin Kalafoto oo wacyigelintii soo aan waqtiga dheer soo waday idiin sheegi doona, insha Allah bismillahi kariim. Subax kastana wixii markaa jira iyo waxyaalaha jira iyo dhagaraha cadowga uu soo maleegayo iyo meelaha u baahan in laga hortago iyo meelaha u baahan dadka in la fahansiiyo ayaan ka hadlaa. Ha la soo follow gareeyo akoonkayga TikTok, ha la soo follow gareeyo pagekayga Facebook, YouTube-kana ha la soo subscribe gareeyo. Dhammaantood waxaa ku qoran Macalin Kalafoto. Meel fogna ha la gaadhsiiyo. Waana in daawashada keliya maahee follow badan lagu sameeyaa si aan u helo muuqaalada u gaarhaan meelo dheer, dad badanna aan u helo. Ha la soo follow gareeyo. Waxaan rabaa saaka inaan ka hadlo arrin beryahanba inagu soo noqnoqonaysay oo ahayd dad mucaaradaya Waqooyi Bari State of Somalia oo reer Waqooyi Bari gudahooda ah. Dadkaas waxaa iskaga khaldan qadiyaddii Waqooyi Bari iyo mucaaradadii xukuumadda Mudane Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ay mucaaradayeen ama ay saluugsanaayeen ama ay diidayeen ayaa iskaga khaldan. Dadkaa waxaa ku soo dhuuntay oo soo dhex raacay cadowgii Waqooyi Bari ee kii qoriga sitay iyo kii qalinka sitay ee siyaasiga ahaa ayaa ku soo dhuuntay oo waxa weeyaan iyagii soo fuulay oo haddaba xugmaya noo soo tubaraacay, wax badanna ka haleeyey maamul goboleedka Waqooyi Bari, haddaba xugmahayoy kuna soo biiray. Dadkaasi waa reer Waqooyi Bari. Waxay dadkaasi iska dhigaan inay yihiin dad mucaarad ah oo ka soo horjeeda haddaba xugmahayo qadiyadda, waxaa leeyahay xukuumadda Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo maamulka haddeer jira ee Waqooyi Bari hogaamiya ee odaga u yahay Madaxweyne Firdhiye. Dadkaasi waa laba qaybood. Qayb waa qayb iyagu wax saluugsan ama waxay filayeen waayey ama filashadoodii iyo hawshii wixii ay rabeen waayey, iyagoo isku tirinayey inay soo halgameen, inay haddaba xugmaayo wax badan ka soo qabteen haddaba xugmaayo Waqooyi Bari, inay xilligii SSC iyo xilliyo badan ilaa iyo halganadii iyo dagaalkii wax badan soo qabteen, filasho ay filayeenna waayey. Waxaa iyana jirta qolo kale oo mansab weyday ama lagaba qaadayba oo saa ku mucaaradsan. Labadaa kooxood, kooxda kale waxa weeyaan waa koox cadow ah oo reer Waqooyi Bari ah oo cadowga la shaqeynaysa oo haddaba xugmahayoy iyagu jiritaanka iyo qadiyadda Waqooyi Bariba diidanba, waa ka soo horjeedaan. Isaaqa iyo kooxda Deni ee Puntland Ferasi wayba ka horeeyaan, iyagaaba ka horeeya oo baradheeraaday oo yidhi fadhiista. Kooxdaasi waa koox khatarteeda leh, waa reer Waqooyi Bari, waa koox xinalo og inagu dhex jirta. Amnigii bay xumeeyeen, haddaba xugmahayo muuqa waxa weeyaan wax kasta maamulkii bay suurad xumeeyeen, wax kasta oo waxa weeyaan inaga lidinagu ana way soo xambaaraan. Waxaa la rabaa marka labadaa kooxood in la kala saaro oo dowladda Waqooyi Bari sirdoonkeeda iyo laamaha amnigu inay kala saaraan labada kooxood. Kooxda ku kacsan maamulka Cabdilqaadir Axmed Cali Firdhiye iyagu waa mucaarad reer Waqooyi Bariya, dhib ma leh. Qofku dee waa diidi karaa xukuumadda, waa diidi karaa madaxweynaha, waa diidi karaa wasaaradaha, waa diidi karaa habka wax loo wadi karo, waa diidi karaa, waana mucaaradi karaa. Waana waxaynu dowladnimada u samaysanay in uu dadku ay noqdaan muxaafid dowladda taageersan iyo mucaarad wax saxa. Laakiin qolada aynaan aqbalaynin ama aynaan ogolaynin waxa weeyaan waa qolada diidan jiritaanka Waqooyi Bari State of Somalia, iskana dhiga dad reer Waqooyi Bari ah ama reer SSC ah. Waxaan leeyahay dadka haddaba aan ku horeeyo xukuumadda Cabdilqaadir Axmed Cali Firdhiye saluugsan ama ka soo horjeeda ama diidan. Dadkaas waxaan leeyahay 4-taa sannadood ee u hadhay madaxweynaha ha lala shaqeeyo, madaxweynaha ha lala shaqeeyo oo giraanta guud ee waqooyi barinimada ha laga shaqeeyo. Waxaa jira xayndaa baan la dhaafin. Arrintu markay qadiyad is soo taagto, qadiyad markay is soo taagto, Isaaqanba waad aragteen halkan jooga, Puntland waad aragteen. Marka ay timaado Waqooyi Bari iyo qadiyad marka ay timaado, waa inaad kusoo laabataan xaydaanka qadiyadda Waqooyi Bari.
Oo aydnaan ka bixin. Dadka waxaan leeyahay iska samra. Haddii aad wax filayseen, wixii aad filayseen waad heli doontaan. Dowladnimadeenni waa helnay, iyadaynu wax walba ku helinaa, iyadaa wax walba inoogu filan. 4-taa sannadood ee madaxweynaha u hadhena aan kula shaqayno, adiga oo waxa weeyaan wax badan saluugsan, adoo wax badan qarinaya, adoo wax badan daboolaya. 4 sannadood ka bacdi iskeen, markaas soo bandhig wixii aad hayso aad ku dhaanto dowladda Waqooyi Bari, State of Somalia. Xukuumadda baan leeyahay, xukuumadda ma aha, dowladda ma aha, xukuumadda Waqooyi Bari, State of Somalia, ee uu hogaamiyo Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, wixii aad kaga fiican tahay markaas soo bandhig. Laakiin cadowga ha noo soo raacin, dadka diidan qadiyadda Waqooyi Bari ha noo soo raacin, dadka waxa weeyaan meesha burburinaya ha noo soo raacin. Qoladan kale ee reer Waqooyi Bari ah ee diidan qadiyadda Waqooyi Bari, ee diidan jiritaankeenna, ee la shaqeynaysa qolada Hargeysa joogta, ee la shaqeynaysa qolada Garowe joogta, ee ay isku mabda'a yihiin, qoladaas waxaan leeyahay dowladda Cabdilqaadir Axmed Cali Firdhiye iyo xukuumadda, dadkaas indho dheer ha loo yeesho. Amnigii bay halis geliyeen, waxa weeyaan wadajirkii ummadday halis geliyeen, dhibaatooyin badan bay inagu hayaan. Waxayna ka soo horeeyaan oo ka dheerdheereynayaan Puntland Ferasi oo Saciid Cabdillahi Deni kooxdiisa ah iyo Ciro iyo Yahuud iyo Imaaraad. Ideologyga ay wataan mid ka xun bay wataan. Dadkaas waxyaalaha ay inta badan waxa weeyaan sameeyaan waxaa ka mid ah in ay isku khaldaan qadiyaddii Waqooyi Bari jiritaankeedii iyo xukuumadda Waqooyi Bari ee madaxweyne Cabdilqaadir Axmed Cali Firdhiye uu haddaba xukmahayo uu u xukumo. Waxayna u tubaraacaan haddaba xukmahayo inay iska dhigayaan dad mucaarada. Dadkaas waxaan leenahay waa laydin ogyahay, eedeysano waa dhudhumasho dhabarku qaawan yahay, dhudhumasho ma aha, waa laydin ogyahay adeer. Waqooyi Barina ma burburin kartaan, cadowna uma soo horkici kartaan. Wax allaale waxaa dhacaya ee amni darro ah, ee dil ah, ee dhibaato ah, ee xumaan ah, ee nac ah, ee dadka reer Waqooyi Bari la dhex dhigayo, ee xukuumadda waxa weeyaan habeen iyo maalin laga sheegayo, iyo mashaariicda halkan laga waayey, iyo meelheblaha waxaan laga waayey, iyo haddii xugmaayo RRda waxaa saaray Firdhiye, iyo haddii xugmaayo waxyaalahaas oo dhan, iyo dad laga hadal siiyo oo hadalka madaxweynaha ka dambeeya, iyo isgudubyaaca kan iyo isbarbaryaaca kan iyo waxaan oo dhan idinkaa hooyo u ah, waana idin naqaanaa kuwa aad tihiin. Hadda ka hor ayaa waxaa dhacday markii ay dagaaladu soconayeen, kooxdaasi way nagu kacday, kooxdaas Somaliland la shaqaysa ee Puntlandna Siciid Denina la shaqaysa. Kooxdaasi xilligii dagaaladana way nagu kaceen. Sababaha ay noogu kaceenna waxaa ka mid ahaa, waxyaalaha aynu odhan jireen waxaa ka mid ahaa inay jamaahiirta ku sheegaan dad tuuga ah oo magaalada baaranaya. Jamaahiirtii dagaalamaysay ee xabadda ridaysay ayay waxay ku sheegeen inay magaalada baaranayaan oo guryihii laga guuray ay baaranayaan bay ku sheegi jireen. Gabdhihii militariga ahaa ee dagaalamayey ayay si khaldan u dhigeen oo haddaba xugmaayoy waxyaalo badan ka sheegeen. Waxay ka hadli jireen mar walba in iyadoo dagaal soconayo arrimo yaroo basiiday ka hadli jireen. Waxay kaloo ka hadli jireen maxaa weerar loo qaadi waayey, maxaa meesha lala fadhiyaa, ninkan jananka ee Siciid Shoodhe waxa weeyaan wuxuu la shaqeeyaa Somaliland. Ummaddii oo dhan baa janankii laga hor keenay. Ninkii garanayaa garanaya. Kooxdaasi xilligaasay nagu kacday, wayna joogeen. Anigu ishaan ku hayay min bilow ilaa dhammaad. Maantana waa inala joogaan Waqooyi Bari, inagoo dowladda way inala joogaan. Waana koox shaqaysa oo u shaqaysa Hargeysa iyo Garowe oo inagu dhaaban oo inagu waxa weeyaan daaban weeyaan. Kooxdaasi waxay odhan jireen Jenaraal Shoodhe muxuu weerar u qaadi waayey. Waagii dambe waxaa la gaadhsiiyey in lagu kiciyo dumar. Sidaa maanta Cabdilqaadir Axmed Cali Firdhiye u haystaan oo leeyihiin mashaariic baana laka reebay, RRA buu saaray. Haddii xukmahayo dembi kasta oo Isaaq galo ama Puntland ay gasho dusha looga saarayo. Kooxdaasi qaabkaasi janankaas Islaam ugu soo kiciyeen, waxayna yidhaahdeen ninkan ama weerar ha qaado ama meesha ha baneeyo. Waxaa dhacday subaxii dambe Siciid soo dhowaan u tegey, anigu cagahaygaan ugu tegey, waxaana weydiiyey sababaha weerar loo qaadi waayey. Waa arrin military in laga hadla maaha, laakiin waa lasoo dhaafay. Waxaan dadka tusayaa dadka noocaasa. Waxyaalo badan buu ii sheegay. Markii dambena waa lagu guulaystay. 8 bilood ka bacdi ayaa nimankaas 175 weerar bay nagu soo qaadeen, waana lasoo afjaray. Sidaasaana loo guulaystay. Marka kooxdaas aad ha la ysaga ilaaliyo. Waxaan leeyahay kooxdaas aad ha la ysaga ilaaliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.